Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC kadib 3 maalmood oo booqasho halkaasi ku joogay. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa waxa uu la laabtay iyo waxyaabaha usoo qabsoomay. Waxaa la hadal hayaa arrimaha maxaabiis la sheegay in laga sii daayay xabsiyada magaalada Laascaanood. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Xamse muxuu la laabtay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Khayr iyo waxaan u rajeynayaa ladnaan guud ahaan. Xamse khayr buu la laabtay.
Ko.
Wakaasa.
Khayr maxaad ka wadaa?
Khayr iyo wanaag iyo hadiyad xoogaa ah oo maxaan ku idhahdaa Laascaanood laga siiyey. Marka dee waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wanaag buu la laabtay.
Waay, ilaa Adhcad ayuu shalay tegey. Bal soo ururi hadda arrimahan maxaabiista ugu muhiimsan ee aada loo hadalay.
Niyo horta maxaabiistaas ay dambeeyaan. Si guud safarka marka la fiiriyo, dee ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa safar aada u guda ballaadhan. Safar wuxuu ahaa wejiyo badan. Safar wuxuu ahaa dana badan oo isxambaarsan Ay ku raran yihiin buu ahaa.
ay ku raran yihiin.
Safar wuxuu ahaa haddana siyaasadeed oo barnaamijyo iyo mashaariic siyaasiya lagu riixayo. Safarkaasi wejiyada badnaa sidii ugu habboonayd ayuu kusoo idlaaday kuna bilowday runtii qaab wanaagsan oo amniya oo xasiloon oo farxad iyo reynreyn iyo hilow badani uu ka muuqdo ayuu ku bilowday. Isla tabtii unbuu ku dhammaaday. Meelo badan buu ra-iisul wasaaruhu magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda Yuu ka tegey.
uu ka tegey.
Deegaanka degmada Adhe Caddeeyaa ka mid ah oo maxaan ku idhahdaa to Ugaas Mustafe uu hadhima sharafeed ugu sameeyey wafdiga. Gooja Cadde, xaruntii qeybta 26aad hadda loo magacaaba
Maxaa tiri?
Taliska qeybta 26.
26aada.
Ha, oo Cabdimadoobe loo dhiibayo ya iyada lacagtu soo
Qaybta 26aad ciidan xoogga dalka Soomaaliya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ha. Yaa iyaduna hadda iyo qorshaysan tahay, u qorshaysan tahay. Waa la qariyey magaceeda.
War meesha waxaa laga dhigay waxyaabo kale.
Ma waa la qariyey. Wakaasa Cabdimadoobe iyo qeybta dhismaheedii iyo magacaabideedii iyo ciidamadeedii iyo howlaheedaba waa xasaasi baa la yidhi.
Waaye, Xamsaan kusoo laabtay. Cabdimadoobe, Xamse Cabdimadoobe si qoladan reer Somaliland ulahay waan dilay baa habeen hore la arkay oo shirka dhex fadhiya.
Isaga ma ahayn, jin buu ahaa.
Ya.
Ma ahayn Cabdimadoobe.
Muxuu ahaa?
Jin, qof dhintoo soo noolaaday saxbaashiisii buu ku noqday talomoji. Waxaan kala garan waayay, iyagu way noogu dhaarteen inay dileen, soo ma ahayn?
Ma dhaar dhaara?
Ha, weliba afhayeenkii SBBS mi ah, muxuu ah, jawaabta Qorilugud, jawaabta Qorilugud joogtay SSB yaa ku dhaartay, soo ma ahayn?
SSB.
Mujaahid sii arag.
Inuu dilay.
Ha, in la dilay Cabdimadoobe. Marka waxaan garan waaya inuu dib inuu maaragtay waa ninkaas weynna been buu sheegaya, ma dhihi karo.
Ninkana waa mucjisay.
Ya, marka sababta meesha waxa soo fadhiisiyey ma garanay. Xabaashi buu ka soo baxay oo isaga noqonaya markii maxaan ku leeyahay Xamse laabtay mise waxa ma wajahade, ma garanayno. Shaydaan baa meesha soo fadhiistay, Cabdimadoobe si okeysiiyey, Ilaahay baa garanaya. Marka adu waxay dooniba ha noqotee, si guud safarku wuxuu ahaa safar kulley dee wejiye badan, dana badanna waa laga gaadhay, kuwana maaragtay waa loo ballamay, badhna way dhiman yihiin oo maxaan ku idhahdaa waxyaalo kale weeyaan. Muhiimaddu marka waa in Xamse si sharaf lena ku yimid, si sharaf lena ku noqday.
Waayahay, saad sheegtayba safarkan Jaamaca uu safar wejiyo badan huwan buu ahaa oo mashaariic la aan idhaahdo la dhagax dhigayo iyo kuwa xadhigga laga jarayo iyo jimatuurasho siyaasadeed.
Waxaasoo dhan igu sawir baa la yidhaahdaa.
Ya.
Waxyaalaha noocaasa, mashaariicaha noocaasa.
Waxa kama heshid miya adigu?
Waxyaalaha noocaasa igu sawir baa la yidhahdaa. Muqdisho dhagaxaantii la dhigay 2017-kii yaa weli qaarkood yaalaan meeshii la dhigay.
Oon la dhisin.
Oon la dhisin. Macdallahi Laascaanood iyo Buuhoodlaa la isku xidhahayaa bahalkii la geynaya.
Inta way ka go-an tahay, waa ka go-naashe. Dan qaran baa ku jimicsanaysaa mar.
Hawluhu waa isdul saaran yihiin.
Marka waxaad leedahay wixii mashaariica tira badan yana ka soo qaada.
Haahe, mashaariic baa sidan la yeelay iyo kan baa sidan iyo waxbaa la dhagax dhigaydaa iyo waxaasu inta badan waxaa weeye waa Sawirraa laga qaataa, arkiifyadaa la geliyaa, laakiin qasab waa wax xoogaa maaragtay to Muddo dheer jiitami doono oo kolle markii ay soo baxaan wax ee irsaaq la helo ayaga unbaa la dhisayaa, laakiin ma aha in hadda inta laysku sawiray isla haddaba la dhisayo.
sawirraa laga qaataa.
Waxaan waa mustaqbalka 10-ka sano ee soo socdo, rijooyin noocaas waka. Laakiin wax hadda la bilaabay reer Laascaanood waxay sugayaan baan malayn hadda loo bilaabo. Mashaariicdu waa filimo waaweyn.
In hadda cagafyadii la geliya rabaan.
Maya, ma jiraan, waxaas ma shaqaynayaan. Shilin ba lama haye. Ra-iisul wasaaruhu deyn buu kusoo baxay, xogaagii lahayeen Xasan baa qaatay. Ka maarmi waaye.
Kaadi ra'iisul diin kuma soo bixine. Fiiri.
Diyaaraddu deyn.
Maya. Okay. Xamse 3 maalmood oo uu Laascaanood joogay muxuu la noqday?
Maalinkii afraad.
Maalintii afraad, ha.
Xamse waxa uu la noqday baan ku idhi horta guul iyo gobonimo la noqday.
Go.
Gobonimadii iyo wanaaggii shacabka Soomaaliyeed ee gobollada ku dhaqan lagu yaqaanay oo mar kale shacabka Soomaaliyeed indhahooda hortooda la keenay, geesinimadii, taariikhdii, gobonimadii, gumaysi iyo maxaan ku idhaha dulmi nacaybkii wixii ay caanka ku ahaayeen baa horta mar kale soo ifbaxay. Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliyana ay uga markhaati kacday. Sidoo kale gobonimada iyo wanaagga ay sameeyeen reer Laascaanood waxaa kaloo ka mid ah in 25 maxaabiista oo ka mid ah maxaabiistii lagu hayay magaalada Laascaanood in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maanta la galbaday oo halkaa iyo Laascaan halkaa iyo Muqdisho.
Hargeysa la aaday?
Maya, Muqdisho la aaday uu halkaa geeyey. Taasina waxa weeye waa tallaabo wanaagsan oo muujinaysa qalbi wanaagga iyo calool fayoobaanta aan maaragtay cudurka iyo cashiga lahayn ee shacabka reer SSC Khaatumo yani mar walbana ay caanka ku ahaayeen. Yani bini aadamku waa isdilaa, dhiiggu waa daataa, dhibaatadu waa dhacdaa. Soomaali cadaawadi uma dhaxayso, laakiin waa coloobi kartaa, colaadi waa dhex martaa oo gacanka hadalka colaadeed maxaan ku waa yimaadaa, laakiin cadaawad Soomaali dhex taallaahi ma ay jirto. Dadku waxaa laga yaabaa col iyo cadaawad inaysan kala garanaynin.
Colaaddu waa wax maalma jirta.
Colaaddu waa wax yani qoys ka dhex dhici karta, laba walaalahay dhex mari kartaa colaadu oo maxaan isu maaragtay to coloobi kara, xoogaa wejiga kala dadbi kara.
Cadowtinimadu laakiin waa
Cadaawaddu waa masiibo gaamurtay wey, waa balaayo gaamurtay wey, waa wax soo jireen oo soo taxnaa Oo haa, marnaba aan rajo badan laga qabin inay yar naaqusta mooyaane inay meesha ka baxdo.
Qarniyo.
Soomaali dhexdeeda cadaawadi ma taallo, colaadise waa dhex martaa. Talabada ay maanta qaadeen waa ku bogaadinayaa reer SSC Khaatumo. Mahadsanidin baa le, waa gobonnimo, waa sharaf, waa wanaag, waa maxaan ku idhahdaa to dad Soomaaliyeed ceeb iyo fadeexad iyo gunnimo ka weyni ma jirto. Wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed u xidhan, reer Hargeysa waxaa u xidhan maxaabiis, reer Laascaanoodna maxaabiis baa u xidhan. Sabab ay u xidhnaadaan haddii la isdilay oo maxaan ku idhahdaa to wixii dhiman lahaa dhinteen, kuwan maxaa loo cadibayaa, waqtiga looga qaadayaa?
Qofkii dambi gari laakiin waa ka duwan yahay.
Maya, Soomaaliya dhimaa wada dembiilayaala. Qof Soomaaliya oon dembiile ahayn baa jira. Teeda kale maxkamad dawliya iyo hadda waxay loo qaadaysa ma jirto. Haddii wanaag iyo tolnimo la raadinayo, dembiile iyo dembi Soomaaliya dhan waa wada Baa qasab.
Marka ma isku sii wada dhexdayna?
Maxaa dhacay? Kuwa ay kuwaas hayaan iyo kuwa kuwa kale hayaan labadaba waa isku mid. Soo iyaguna isdilahaya lama qaqaban dagaalamaya. De maxaa see loo kala damooya? Kii hogaaminayay iyo kii la hogaaminayay waa laba dembiile. Waka dhan walba dembiilu u yahay kay hayaan. Waka daa aragta aduu Faysal Bootaan inuu dembiile weyn yahay? Maya, ma aha dembiile weyn. Kuwa la xidhan buu
Shacabku duqeynaya u arkay inuu dambiile.
Dee haahe, kuwii ku duqeynayay na waa la mid dee.
Kuwa he?
Kuwii uu ku duqeynayay ee wax duqeynayay, isagoo masaa gantaalada ridayay, soo rag ma ridayn.
Waa amrayda isagu.
Haahe, kii wax duqeynayay iyo kii lagu duqeynayay, kii awaamiirta duqeynta bixinayay iyo kii awaamiirta duqeynta fulinayay isku mid wey. Waa qaadiya qarshe.
Okay, waa
Kuwa kalena waa sidoo kale. Nin walba kuwa uu hayo dembiilay u yihiin. Aniga laba qof oo Soomaaliya oo isdilay oo iyaga colaad dhexdooda ah, kanaa wanaagsan iyo kanaa xun meesha ma taallo. Laba ninoo isdilaysay ahaayeen.
Okay, maxaabiista la dhiibay Faysal ka mid ma yahay?
Maya, ma aha. Kuwii dagaalamaya kuma jiraan.
Maxay yihiin?
Waxaa ku jirta islaantii Cali Barre.
Islaanta Cali Barre maxaa la
Janaal Cali Barre, taliyihii aagga bari ee ciidanka Somaliland.
Oo may dagaalamaysa iyaduna?
Meeshii Gooja Caddaa laga qabtay, soo maha? Gooja Caddaa iyadoo cadayanaysa lagu qabtay. Ha.
Hay.
Haddee meesha Gooja Cadda qofka lagu qabtay, qof dagaal lagu qabtay unbuu ka xisaabay.
Hay.
Oka.
Oo maamadu ma halkan joogtay?
Meesha dee wadaadkeedii suma joogin meesha. Wadaadkeedii maalmaha wuu maqnaa baan filayaa. Laakiin haddee Ciidankii ay taqaanay iskala joogtay saan filayo, raashinka u karinaysay.
Hay.
Buka dagaal yaryaraysi ma leh, raashinkay waxaa karinaysay dabcan.
Jikada joogtay.
Iyada iyo kii cagafta wadi jiray.
Kii cagaftan ma xidhan?
Maya, islaantiisi isla ka cararayso maahan.
Isna islaanta uga cararay, ma la qabsaday iyadana?
Iyadana dee kolley waa la qabtay, haasaan malaynayo.
Hay.
Laba gabdhood baan moodahay meeshan lagu qabtay adugu.
Waaya, marka adigu maamadaasaa ku jirtaa?
Ha.
Waxa dagaaladii waaweynaa.
Ha.
Haye.
Waxa meelaha Gooja Cadde adugu waxa lagu qabtay, waxa kale waxaa lagu sheegay dad si maaragtay isku dhacyo iyo siyaabo kale oo kala duwan Gacanta loo u galay, oo intooda badan aan filaya inay reebaadiye yihiin.
gacanta u galay.
Dad reebaadiye oo tiro badan yaa labada dhinac kala haystaan, ama maxaabiis dagaal ha lagu sheego ama maxaabiis kale ha lagu Ma ma kuwa reebaadiye oo ay aruursadeen baa jiro oo iyo kuwa geel doonayo oo la qabtay waa jiraan.
Maxaabiis dagaalan bay haystaan. Reer baadiye
Dadku waa horta dadku waa isku mid. Baadi baa kala lumaysa. Dadkan nin walbana qori wata, nin walbana waa askari. Maanta ba nin reebaadiyaha jiro oon hubaysnayn oo maxaan ku idhahdaa to labada dhinaca nin walba intii Ilaahay siiyey waa haysta, askariguna waa un la mid.
Marka maxaabiistii Gooja Cadde kuma jirta miyaa?
Marka wax la yidhaahdo Maxaabiistii Gooja Cadde 25-kaasi ra-iisul wasaaruhu maanta qaaday kuma jiraan.
Islaanta markii laga reebo.
Markii gabadhaa laga reebay, islaanta dhehine. Marka dee islaantana anugu mar hore in la sii daayo.
Dee islaan maxaad u leedahay laftaada?
Ya.
Laftaada islaan leh.
Soomaaliya Haahe.
Annaga noo diidan.
Yay ahayd aragtida aniga aragtidayda. Wakaa.
In mar hore la sii daayo.
Mar hore in la sii daayo yaan anigu jeclaa.
Maadaama dumar tahay.
Haa, dumar tahay, gabadh Soomaaliyeed tahay. Yani haddase haddii la sii daayo xilligii ay wuxu dhaceenba waa wanaagsan wey. Labada dhinacba wanaag baan u rajaynaynaa annaga. Wax hadda maaragtay to dhiigga Soomaaliyeed iyo walaalo Soomaaliyeed oo dhib dhex yaallo, wax hadda maaragtay to arrimahooda laga boonbooniya anigu ma garanayo.
Waa sax. Waa mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay labada dhinacba, qolada Somalilandna
Kuwa waa u tagi doonaa. Waxaan jaamacu dadku ay aada isu weydiinayaan ra-iisul wasaaruhu maadaama safarkiisuna safar siyaasadeed ahaa, maamulkan uu wax badan u ahayn maamulka ahaa, in maxaabiis uu sii qaado saaka oo maxaabiis loo hoydo, macnaha arrintaasi dad badan waa bogaadinayaan, dadna waxay u arkaan inay tahay arrin aan ku habboonayn safarka.
gardaadinta
Adigu aragtidaadu maxay tahay?
Aniga aragtidayda waxaan uleeyahay, anigu aragti ma yeelan karaba horta inta badan, Laakiin sida ay wax u dhaceen maamulka SSC uu yeelay waa sidii ugu wanaagsanay ee qof bini aadana oo sharaf iyo qiyam leh uu yeeli lahaa.
Maya, si ahaan.
Wiilashan wiilasha dagaalka lagu qabtay intooda badan ma aha, siyaabo kalaa loo qabtay baa isku dhacyo waa taqaanaa soo maha. Dee ciidan meel marayo oo kor joogto ah iyo kuwo kaloo kor joogto ah marka la isku dhaco, Waxbaa laga yaabaa in la kala qabsado.
Waxbaa la kala qabsan.
Inta badan dhacdooyin noocaas ku yimid yay ku yimaadeen, laakiin rag intooda badan dee hubaysanayaal ah oo dabley ayay ahaayeen. Kuwa soo dooxashatay baa la qabtay, kuwa baadi doonahayay baa la qabtay, waa la aruuriyey. Marka weliba inta inay ka badan yihiin dadka noocaas lagu qabtay yaan anigu leeyahay.
Labada dhinac way jiraan.
Labada dhinacba way jiraan, labada dhinacba tiradaas ka badan yihiin. Maxaabiista Somaliland haystee rabta inay ku gorgortanto waxaa u badan maxaabiistii markii ay joogeen Maraaga iyo meesha la yidhaahdo Buurta Hodan iyo Qorijabka iyo dhulkaas, dadkii reer baadiyaha ee caanaha keeni jiray ee aruurin jireen aawa ilaa 30 40 qof waa dad noocaas wey.
Ma la tageen marka wixii
Ha, sideedaba maxaabiista dagaal ee Somaliland ay hayaan, maxaabiista dagaal ee Somaliland hayaan waa wax 12 qof miya, 15 adigu markay kor u boodaan waa inta inagu aynu ognahay waa 14 qof ama 18 qof ba iska dhig.
Waxay dagaal ku
Ninkii beleda ahaa ee muxuu ahaa magaca?
Hiil Walaal.
Hiil Walaal baan ku imid ninkii Muxuu ahaa Hiil Harti, muxuu ahaa magaciisi?
Hiil Harti. Naqiib maaha.
Ya.
Aad ma garanaya.
Ninkaas iyo ninkii la socday ee taliyaha ahaa, nin taliyaha lala qabtay soo ma og iyo Ma taliyuu ahaa, sargaal buu ahaa, sargaal ciidan buu ahaa.
Xildhibaan maaha mise taliyo ah?
Kan taliyaha ahina waa isku maalmay ahaayeen kan xildhibaanka ah isagana maxaan ku dhahdaa to Faarax. Markii kuwaa la isku geeyo waa kuwaasoo toddobi iyo meelaha ahaa. Ninkaas Hiil Harti shan iyo ma aqaan toddoba meelahaasay ahaayeen, iyo kan oo ay la qabteen mid kale, maxaa meesha ku yaalla sagaal ba iska dheh, ilaa aduu shan lix kale ka daba tuur. Waxa ay Somaliland maxaabiis dagaalahe ay qabatay horta waa intaa totally-ba, laakiin dadkii lugeynayey iyo maxaabiis dagaal ka dhigteen, kii caanaha waday, kii caanolaha ahaa, kii maxaanku idhaahdaa to waday, Neefka soo safarsaday ee rabay inuu magaalada ka gato, kii baadidoonka ahaa, waxa la waxay meesha arkeen soo qoladii nala diriraysay ma aha. Haa, maxbuus dagaal wey. Gaarigan baa hore laga saaray, Hargeysa laga tuuray, Mandheera loo dhaadhiciyey. Kadibna dad badan oo noocaas ah jiro Somaliland ay haysato oo tiro badan oo ilaa iyo adigu hadda lixdameeyo kama yara, kontomeeyo kama yara, laakiin dadka ciidan ahaantii waa dad la yaqaana tiradooda oo iyo mid walba meeshii lagu qabtay iyo goortii la qabtay waa la garanayaa. Wax ma aha hadda qarsoon.
Okay, Jaamac, marka su-aasheeda horaan ku socday, ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisii 25 maxbuus iyo guulo kale oo dee dabcan ay soo gaadheen bay la noqdeen. Xamar hadda marka la geeyo maxaabiistaas, qorshuhu muxuu yahay baad umalaynaysaa?
Maxaabiistu horta 25 qof ra-iisul wasaaraha lagu sharfay, iyagana xorriyaddooda lagu siiyey, waana habkii ugu habboonaa. Haddii dadkan la sii dayn lahaa meel la mariyo lama hayeen, oo waxaa weye de meeshii dagaa jiid colaadeed Waaba kala xidhan tahay wey.
waaba kala xidhan tahay.
In maxaan ku idhahdaa to ra-iisul wasaarihii Soomaaliya
uu yimaado,
intuu yimaado dadkii loo dhiibo lagu sharfo, ma aha dadkan dad wax lagu bedelanayo. Dadkan SSC Khaatumo iskeed usii daysay, ra-iisul wasaarahana waa lagu sharfo, lagu karaameeyey. Soomaalia garan ee maxaabiis wax dad lagu bedelanayo, dad badanoo noocana way haysaa Somaliland. Hadday iyadoona intay sharafta ka raacayso ay soo daynayso, way haysaa dad noocana. Laakiin dadkan ma aha maxaabiistan dad lagu gorgortamayo, dad wax lagu raadinayo ma aha.
Si ahaanba waa sii days.
Si ahaanba waa sii days, waa daysanayaal wey. Awal horena daysanayaal bahayna meeshii la marin lahaa yaa un maaragtay dhibku ka taagnaa. Soomada garan in marka meeshii ugu habboonayd, ugu wanaagsanayd iyo xilligii ku wacnaa lagu sii maarata daayana waa guul iyo sharaf kale weeye. Waxay guul u tahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya booqashadii meeshan ay ku yimaadeen oo niyad samidii ay doonayeen ay dadkani u muujiyeen ayaa maaragtay iyadana sharaf ay u tahay. Dadkana yani waxaa weeye xorriyadoodii bay ku heleen. Marka waxaa weeye waa wanaag, waa sharaf, waa karaamo, waa cizi. Reer Somalilandna sidoo kale yaa laga rabaa.
Iyaga waa u tagi doonaa reer Somaliland. Xamse maxay uga dhigan tahay isaga in maaragta saaka uu la
Yaa Xamse hadiyaddii ugu qaalisanayd ee hogaamiye maxaan ku dhahdaa dowlad Soomaaliyeed uu la yimaado yuu la yimid niyad sami, qalbi wanaag, dad Soomaaliyeed oo maxaabiis ahaa oo xirnaa in madaxiisa ay dib xorriyaddooda ugu helaan. Waxa weeyaan wax ka qiimo badan ma jirto, wax ka qiimo badan oo mas-uul Soomaaliyeed uu maaragtay uu heli lahaa ma jirto.
uu samayn lahaa ma jiro,
Oka marka waxa weye wax weyn bay u tahay isaga. Isaga waxa weye waa guushii ugu weynay taariikhda ee mas-uul Soomaaliyeed Soomaali isdilaysa intuu tago nabad ugu baaqo oo kalsooni iyo wanaag iyo wax walba u muujiyo, oo weliba maxaabiist Soomaaliya soo qaaday oo la yidhi way dagaalamayeen, dagaalaa lagu qabtay, inuu soo qaado oo uu meesha keeno, kuwii kalena uu iyagana maaragtay dalab u diro, waxa weeyaan waa wax wanaagsan weeyaan, waa ka shaqaynta nabaddu. Maanta wiil Soomaaliyeed oo dhinto wax macnaa kuma jiraan. Haddiise laga maarmi waayo dhimashada, waa soo dhaweyneynaa. Maxaa dhib oo jira? Shacabkaan u tumaynaa weliba.
Ya.
Shacabkaan u tumaynaa haddii dhimashada laga maarmi waayo.
War dhimashada kol walba waa lagu xukuman yahay.
Maya, haddii lasoo dedejiyaan ka wadaa bahasha. Bahasha haddii lasoo dedejiyo oo dadkii dariska ahaaba ay doonayaan iyagu inay isdilaan, annaga maxaa kaloo nala gudboon? Waa inaan sabcinaa.
Aad baa mahadsan tahay Jaamac, waa kuu mahad celinaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, guul baa u rajeynayaa SSC Khaatumo iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaantoodba. Intaynu mar kale kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.